Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad u taageeray kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ballamiyey uuna kula kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaan soo gudbin doonaa Farmaajo oo taageera kulankan iyo sidoo kale in uu qasab ka dhigay in la doono ama lala heshiiyo maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kaalinta daaroodnimo oo uu muujiyey Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suurtagalnimada inuu mar kale dib ula midoobi karo dhanka siyaasadda Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maxaa laga filan karaa? Hadalka uu soo saaray Farmaajo ee sida weyn u qabsaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sida xasaasiga ah ee arrimahan taagan oo uu kaga hadlay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa NISA oo beegsatay madax Al-Shabaab ah oo si qarsoodi ah ugu shirayey. Waxaan soo gudbin doonaa halka uu ka dhacayay shirkan iyo sidoo kale duqaynta loo geystay. Maxaa ka jira in degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay noqotay goobaha inta ugu badan lagu beegsado xubnaha Shabaabka ah? Sidoo kale waxaad daawan doontaan Puntland oo gacanta ku dhigtay una suurta gashay inay la wareegto ceel ku yaala Toga Baalade ee buuraha Calmiskaad. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guulahan waaweyn oo ciidanka difaaca Puntland ay gaareen. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe janka inoo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkeenna ayaan si toosa daawadayaal u gudageli doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa, kadib markii uu kulan la yeeshay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mid a madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha masiiriga ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasadda loo dhan yahay iyo hannaanka doorashooyinka ama doorashada dalka. Waxaan soo dhoweynaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ee la isku diidanaa. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dastuurka dalka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Waxaan sidoo kale mar kale hoostan ka xariiqayaa kuna baaqayaa in dastuurka ku-meelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sannadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaa daraaddeed, wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah in dastuurku uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Farmaajo ayaa dhanka kale u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ee isku haynta iyo sidoo kale midnimada dalka. Waxa uu yidhi, sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in madaxweynuhu qaato mas'uuliyadda ka soo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, uuna si toos ah ugu martiqaado shirka loo madalsan yahay 3da bisha Luulyo oo muhiim u ah in dalka uu yeesho jiha siyaasadeed oo loo dhan yahay. Tani waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo uu si weyn u taageersan yahay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay ka mid noqdaan madaxda ka qaybgalaysa shirka soo socda 3da bisha Julaay oo ay isugu imaan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale arrintan waxa uu Farmaajo ku muujinayaa inuusan marnaba ilaawin oo ay muhiim ay tahay in goobta aysan ka maqnaan siyaasiyiinta maamul goboleedyada ku matala beesha Daarood. Farmaajo waxaa la aaminsan yahay in raggan siyaasad ahaan ay aad isugu diidanayeen muddo xiliedkiisii, balse hadda uusan marnaba ka tanaasulin inuu garab u noqdo, welibana dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku cadaadiyo in ay raggan marti qaado oo ay la heshiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddiga ay dowladda u xil saartay wadahadallada ayaa 25-kii Juun kulan wadatashi ah la qaatay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayey guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Shirkaas ayay dhinacyadu isku raaceen in laga wada hadlo afar ajande oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah adkeynta midnimada dalka, hannaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada, hannaanka doorashooyinka tooska ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in mas'uuliyiinta weli ka maqan gogosha la baadi goobo. Wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama uu bilaabanayo isbuucii xorriyadda amba uu bilowday, In uu shirka dib u furmo 3da bisha Luulyo ee 2025 si loo sii ambaqaado wadahadallada, sida lagu yiri qoraalkii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Farmaajo inuu taageero shirka ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka waxay noqonaysaa inuu ku faraxsan yahay dalku inuu yeesho jiho la isku waafaqsan yahay oo laga baxo xaaladan hubanti la'aanta siyaasadeed ah oo ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradku inay qaadayso tallaabooyin aanan mir qabin, welibana aan loo baahnayn xilligan, dalkana xaalad halis ah u horseedi karta. Laakiin Farmaajo wuxuu aaminsan yahay kulankan dhici doona in lagu gorfayn karo xaaladaha taagan loogana hadli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna kaga mahadceliyey sida garaawshada leh ee uu shirkan ku aqbalay uuna ula kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Farmaajo isagu ma uu ka soo qaybgeli doono shirkan, laakiin waa suurtagal inay si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kulmaan. Laakiin hadda waxaa la kulmi doona Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uusan qayb ka ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan arki doonaa wixii dheeraad ee arrimahana ku soo kordha. Farmaajino arrintani taageero maxay ka dhigan tahay? Ma muujinaysaa markan inuu soo dabcay, welibana uu jecel yahay in siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahmaan? Dhinaca kale, ciidamada hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal duqeyn ah waxay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaana si gaara loogu beegsaday guri ku yaala xaafadda Howlwadaag, halkaasi oo la sheegay inuu shir ay ku lahaayeen horjoogayaal sare oo kooxda ka tirsan. War rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in duqeyntan si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada federaalka ah, kuwaas oo la sheegay in lagu xaqiijiyey in duqeyntan markaad fiirisid saaxiibada caalamiga ah oo ay qeyb ka ahaayeen in jab weyn lagu gaarsiiyey aba khasaare culus horjoogayaashii kooxdii halkaasi ku sugnaa aba ku shireeyey. Intii uu socday howlgalka waxaa gurigaasi ka dhacay qarax iyo sidoo kale dab xoogan, taasoo laga maqlay guud ahaan degmada. Dowladda ayaa sheegtay in gurigaasi uu u muuqday kayd ay kooxda Al-Shabaab u adeegsan jireen kaydinta hubka culus iyo sidoo kale walxaha qarxa. Inkastoo aan la shaacin tirada saxda ah ee khasaaraha duqaynta geysatay amba ka dhashay, haddana dowladda ayaa xustay in howlgalka uu ahaa mid si gaara loo bartilmaameysaday, islamarkaana uu qayb ka yahay dadaalada socda ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Duqayntan ayaana ku soo beegmaysaa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo xoogan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaasi oo dhowaan dib ula wareegay deegaanada Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Geelgub oo labaduba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntii, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa si buuxda waxay ula wareegeen ceelka la yidhaahdo Shankaalooyinka oo ku yaala Toga Baalade ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaankan ayaa la sheegay inuu ahaa goob ay maalmihii ugu dambeysay isku aruursanayeen maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Daacish, kuwaas oo ku dhumaalaysanayay deegaankaas kadib markii ay jab xoogan kala kulmeen gulufka dagaal ee socda. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada geesiyaashii Puntland oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa xaqiijiyey in howlgalkan xoogan ay sameeyeen ciidamada difaaca lagu jebiyey maleeshiyaadkii firxadka ahaa, islamarkaana gacanta lagu dhigay goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen aba ku dhuumanayeen. Waxay sheegeen in ceelka Shankaalooyinka uu ahaa xero ciidan oo ay kooxdu u isticmaali jirtay saldhig iyo sidoo kale meyle ay ka abaabulaan weerar cusub. Guud ahaan barnaamij wareedkan waa naginta inta dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.